Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala bimanihi wa ixsaanih wuxuu Qur-aanka kariimka inoogu soo dejiyey inaynu ku camal falno. Wuxuu ina yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wax xagga Rabbi laydinka soo dejiyey raaca, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax isaga ka soo hadhayna ha raacina, qaanuun kale meesha ha soo gelinina, wixii Ilaahay idiin soo dejiyey raaca. Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaab barakaysan oo khayrkiisu badan yahay, ciddii qaadatana ku barakoobayso. Kadib wuxuu uhi: fattabicuuhu, raaca, raaca oo ku camalfala, waad liibaanaysaane. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wixii aad isku qabsataan oo noloshiinna ka mida u celiya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Isaga u xukum taga, isaga ku kala baxa, isaga sharci iyo qaanuun haydiin noqdo, isaga maxkamadihiinnu ha ku dhaqmeen, isaga u laabta. Wax kalena meesha ha ku soo cidhiidhiyina, ma qaadi karee. Jiilkii hore, Nebi Maxamed saxaabadiisii, quruuntii fadliga badnaa, kitaabkan markay qaateen oo ku dhaqmeen oo dastuur iyo nolol ka dhigteen, Ilaahay baa ciseeyey tabaaraka wa tacaala. Sharaf buu Ilaahay u yeelay, qulubtoodii buu Ilaahay isu keenay, waa mideeyey, awood buu u yeelay, cadowgoodii bay ka adkaadeen, caalamkay hoggaamiyeen. In alle intii quwad sheeganaysay bay mareen oy jiidheen oo khayrkiiyo towxiidkiiyo akhlaaqda wanaagsan gaadhsiiyeen. Intay kitaabkan ku dhaqmayeenna horay bay u socdeen oo caalamkay hoggaaminayeen. Ilbaxnimo, xadaarad, tiknolojiyo, aqoon, qiyam, wax walbay ku hoggaaminayeen. Maalinkay bilaabatay in kitaabka laga fogaado oo dhaqankii sunnada nebiga laga fogaado sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayay ummaddani bilowday inay dib u gurasho samayso, inay hoosu dhac bilowdo, inay meeshay saarnayd ka soo degtoy ka soo dhacdo, meeshay gaadhay inay dib uga noqoto. Waxay arrintu ka sii dartay tobanaan sano ka hor markii reer galbeedku xoogaysteen oo waxaa loo yaqaano kacaankii Faransiiska uu kacay oo calmaaniyiinta liberaaliyiinta ay xukunkiiyo talada la wareegeen, wixii diin la dhihi jirayna ay fogeeyeen, ama diimihii khaldanaa ha noqdo ama mid saxsan ha noqoto, wax diin ku abtirsadaba ay fogeeyeen. Caalamkii waxay u horqaadeen inay dejiyaan qawaaniin jeebkooda ay kala yimaadeen iyo hawadooda. Qawaaniintii markay dejisteen kadibna waxay ka dhex siibteen oy ka dhex baxeen wixii la dhihi jiray qiyamka akhlaaqiga ah, wixii akhlaaq wanaag leh oo qiimo leh oo bini aadamku soo kala gaadhay oo kutubta ku timid oo wanaag ahaa yay ka siibteen. Markaasaa waxay u siibteen inay noqdaan sidii xayawaanaadka la dhaqdoo kale dhaqankooda. Macno ma sheegayso inaad bir soo saarto, macno ma sheegayso inaad satellite-ka aad satellite samayso, macno ma sheegayso inaad muxuu ahaayey aad nuclear samayso, macmano badan ma sheegayso caalamka in aad u kala gooshi karto. Bini aadamka macnihiisu bir ma aha, macnihiisu waa qiyamka iyo akhlaaqda uu xambaarsan yahay. Waa bini aadamka jiritaankiisa iyo qiimihiisu waa caqiidada iyo qiyamkiiyo akhlaaqda waaye. Ma aha bir la sameeyey, ma aha adduunyo hormartay, ma aha. Qiyamkii iyaga ahabay ka dhex siibteen ilaa heer ay gaadhaan inay wax kastoo xumaana sharci u dejiyaan ilaaliya, zinadii sharci ilaaliya, liwaadkiiyo khaniisnimadii sharci ilaaliya, ilaa hadda ay gaadheen, maalinba waa sii durkayaan, ilaa maanta ay gaadheen carruurta yaryarka ah ee waxbarashada asaasigaa ku jira in la baro qaabka laysu fuulo, in la baro carruurta lagu afbaro, lagu anqariyo in liwaadka iyo khaniisnimadu aynan dhib lahayn.
In la kala sinaysto inaysan dhib lahayn, carruurta yaryarkaa in lagu anqariyo, heerkaasay marayaan. Bilaahi calayka, ilmo yaroo 6 jir 7 jira muxuu ka fahmayaa? Ujeeddaduse maxay tahay? Miyaad garan kartaa adiga? Waa ummad meel u guurtay waay. Markay iyagu harkaa gaadheen ayaa waxay sameeyeen wixii ay iyagu qaateen ba waxay ka dhigeen qawaaniin caalami ah oo adduunku wada leeyahay. Markaasaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo qaanuunka caalamka, dastuurka kownka, ummadaha midoobay iyo miithaaqoodiiyo waxay ku heshiiyeen. Waka'anna waxaad mooddaa inaan goobjoog ka ahaynoo annagu aanu qayb ku lahayn. War yaa xaadiray? Yaa wax ka qoray? Yaa tala ku lahaa? Ma jiro. Laakiin si lagu marsiiyo waa in la yidhaahdo caalamkaa isku raacay, xaggaynu ku shirnay, xaggaynu tale kaga dhiibannay, xaggeennu idinla joognay. Waa qaanuun caalamiya, waa dastuur kowniya, waa miithaaq ummaduhu isku raaceen oo in la fuliyo ay tahay. Nacam, intaa laguma ekaanine waxay noqotay shucuubta caalamka in lagu sandulleeyo oo lagu qasbo wixii iyagu ay qaateen. Ciddii qaadan weyda, shacabkii qaadan waaya, dowladdii qaadan weyda, in la cadaadiyo, dhaqaale lagu bixiyo si loo marsiiyo, in marka dambe awood ciidan loo isticmaalo, in loo cagajugleeyo, in la yidhaahdo caalamkii iyo qawaaniintiisii baad khilaafteen, in cuquubaad la saaro. War waxaan ka hata aaway dimuqraadiyadii, aaway shucuubtu xor bay u yihiin waxay doonaan inay doortaan, aaway shucuubtu xaq bay u leeyihiin sharcigay doonaan inay qaataan, aaway? Ma jiro. Li'anna dimuqraadiyadu sidoodaba hadday midho xun dhasho iyaduna way xun tahay. Dimuqraadiyadoodu say rabeen hadday wax ku keentana markaasay fiican tahay. Ilmo xun hadday dhashaay dimuqraadiyadaasi ma saxsana, hadday keento maba keenaysee dad wanaagsani inay soo baxaan markaasi waxa weeye maya, dimuqraadiyadaan rabnay ma aha, ma aha. Bini aadamkii maskaxdiisii baa lagu ciyaarayaa. In laysku qasbay noqoto marka sanka layska geliyo ma diidi kartid. Nacam, halkaa markay soo gaadhay ayaa markaa caalam alislaami sidii nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin ku qanacsan iyo nin lagu qasbayba qawaaniinkaa markii la qaatay ummaddii waa kadeedantay, cuquubo ilaahay baa ku habsatay. Waxay ka bilaabatay nabigeennu siduu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan mujtamacaadka muslimkaa, hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. Shucuubtii muslimka ahaa baa laysku diray, lianna quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. Qalbu alcibaad bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay baa quluubtooda isku diray, qoortaa laysu geliyey, way qaybsameen, duwaylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa'ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsadayoo xoolahoodii khayraadkoodii boobaya, ayagiibaa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daroo dibi dhal, madax fasaadsan dusha ha laga saaro, xaaladahoodu ha ka sii dareen. Aaway waxagaaga maxaa loo leeyahay? Aaway muslimiin isu yimaada maxaa loo leeyahay? Alqawmiya alcarabiya aaway? Yaa qowmiyadda carbeed, jaamacat alcarab aaway? Intaasoo sano kadib waa kuwa hadda Israa'iil u kala dhuumanaya. Aaway jaamacat alcarab? Iyagaa is cunaya. Aaway Soomaali weyn? Aaway shantii Soomaaliyeed? Aaway? 10 bay noqdeen iscunaya oo qoorta isugu wada jira. Aaway? Maxaa beenta laysugu sheegi? Musiibo kalaa ina haysata, meeshaan ka khaldannayna waynu garan la'anaho, waan sixi la'nahay. Muslimiinta xaalkoodu waa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, sii qaybsan, sii burbur, aafo, dalalkoodiioo ka qaxoo ay noqotay meelaan lagu noolaan karayn, kuwii degganaayoo maanta iyaguna sii burburaya. War aaway maan ku degno qaanuunkana aan qaadannay, qawaaniintan maan ku xasilno, maan ku degno, maan barwaaqo ku gaadhno, maan midnimo ku gaadhno, maan awood ku gaadhno? Maya.
Ummadahan ugu dambaynaa dhinac walba marka laga fiiriyo, adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo. Qawaaniinta waxaa ka mid ah oo ujeeddadu ay tahay inaan dul istaagno qaanuunka maalmahan dambe la wadwado ee hadalkiisa hadalhayntiisu labadan usbuuc ay u badnayd ee meelo badan lagaga hadlayo, waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan. Qaanuunkaasi meel baa laga soo miinguuriyey, isagoo sidiisoo xarfi ah baa la soo guuriyey, waa la turjumay. Qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay? Haddaad maqasho qaanuunka jinsiga, haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, haddaad maqasho waxa la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka, dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin danbay leeyihiina ogow, daacad ma aha. Nacam, xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey? Allah. Xuquuqda dumarka yaa xifdiyey? Allah. Yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray oo qimo iyo meesha ugu sarraysa gaadhsiiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma Rabbigood baa dumarka dulmiyey? Markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso, ma Rabbi baa dulmiyey? Ma sharcigiisaa dulmiyey? Dulmiga laga dulqaadayo waa kee? Ee gaalo iyo hay-adaheed iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan. Ma Allah baa dulmiyey? Ma sharcigaa dulmiyey? Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay ma taqaanaan? Inaynu fahanno waa laga maarmaan. Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay zinadu waa xalaal haddaad is oggolaataan oo ninka iyo haweenaydu si ay is ogol yihiin ay xaajada u gala gutaan, xataa meherba yuusan isu haynine, waa saxsan tahay. Adiga haddaad tidhahdo waad khaldan tihiinna, adaa maxkamad lagu saari, dembi baad gashay. Dad xuquuqdooda gudanayo xor ah, adiga maxaa ku geliyey sha'nigooda? Zinadiioo la xalaaleeyo, faaxishadii waxaa ku jiroo ka daran khaniisnimadiioo la xalaaleeyo. Waa midda reer galbeedka ka jirteen hadda ka hadlaynay, ilaan qaanuunkan isagoo sidiisaa meesha laga keenay. Khaniisnimadiioo la xalaaleeyo la yidhahdaa iyadana raggu ha isguursadaan, guri ha isla tagaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa ku jira qaanuunka isaga ah oo uu xambaarsan yahay qoyska in la kala furfuro. Waa labinada, waa bulukeetiga asaasiga mujtamacu ka dhismo wey qoysku. Qoyska in la kala furfuro, la yidhahdo haweeneyda adiguna xor baa tahay, ninkii la yidhahdo xor baa le, qawaaniin isku dirayana la dejiyo, kadibna qoorta laysla galo, kadibna ay noqoto adigana taada anna tayda. Waa siday u nool yihiin. Waa reer galbeed mujtamacaad, waa mujtamac burburay, waa mujtamac qoyskii burburay, waa mujtamac aan layshaynin, waa mujtamac carruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii kala haadeen. Saasaa la doonayaa in laynoo kala haadiyo, kadibna tacaasiiho ka dhaco. Lianna waxa weye kabooluhu kabahala inaad kaba qabto ma rabo. Reer galbeed waa rogmadeen, in lala rogmaday rabaan. Qiyamkii iyo wanaaggii bini aadamku ku dhisnaa meel kale inuu ka jiro ma rabaan. Waa ujeeddada waxaan loo wado waay. Waxaad isweydiin kartaa marka afar su'aalood baynu isweydiin karnaa marka qaanuun noocaas oo kale ah hadda meelahan la wadwado. Afar su'aalood baan isweydiin karnaa. Kow, jidaynta yaa iska leh? Yaa qaanuun jideeya sideedaba? Xaq yaa u leh? Laba, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu miyaysan ku fillayn arrinta laga hadlayo inay daaweyso? Saddex, yaa loo jidaynayaa shuruucda noocan oo kale ah ee kufriga ah? Afar, kuwii jidaystay wixii ay u jidaysteen ma kaga badbaadeen? Afar su'aalood waay. Haddaynu si kooban uga jawaabno, jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iskale, jidayntii amarkana isagaa iskale. Khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahaynoo xaq uma lihid inaad sharci u dejiso.
Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaladaa tahay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ninka sharcika Ilaahay ka soo horjeeda dejinayaay, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la wadaajiyey khalqigiisoo shirki buu galay, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda, war aakhiradiinna u tura, war diintiinna ha ku ciyaarina, war sharci Ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya. Yaa sharci dejiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Cadiy ibnu Xaatim nin la yidhaah oo saxaabadii ka mid ah nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Cadiy marka wuxuu qabaa saliib dahab ah, macatab dahab uu qabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Cadiyow, saliibkan watankan aad caabudayso tuur. Wuu tuuray. Nebigaan u yimid buuri sal alla alay wasalam, saa wuxuu akhrinayaa suuratu Tawba, suuratu Baraa buu akhrinayaa. Wuxuu nebigu soo gaadhay buu yidhi aayadda Qur-aanka, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Culimmadoodii iyo wadaadadoodii suufiyada ahaa ayay rabbiye ka dhigteen alla ka sokow. Markaasaan idhi buuri rasuulka Ilahi, rabbiye maanaan ka dhiganay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo wax mayna idiin xalaalayn jirin oo kumaydaan raaci jirin? Haa buu yidhi. Soo waxay idinka xaaraameeyaanna kumaydaan raaci jirin? Haa buu yidhi. Ma cibaado kalaa jirtaba? Cibaadadu waa untaase. Ka xalaaleeyey iyo ka loo xalaaleeyey ku raacay cibaado tii Ilaahay u dirsaday ayn ahayn bay galeen. Saas daraaddeed rabbiyaad ka dhigateen buu Alla yidhi. Arrintu arrin sahlan maaha. Jidayntayaa iska leh, waa jawaabteen. Qodobka labaadii waxa weeye, yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taalla? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War ma Faransiis ba? War ma Talyaani ba? War ma Shiina? War ma Hindiya? War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamaca muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. In badanoo noocaasa ama ka waaweynna waaba ku jiraan meesha, laakiin munaasabaddaa keentay inaynu maantan ka hadal. Su-aasha u dambaysa, su-aasha saddexaadi waxay tahay, ma muxuu ahaayey, miyaynan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku oolin wax ku filan mawduuca laga hadlayo? Bala, bal wax ka fiican baa ku yaalla, wax Ilaahay kiisa la mida maba jiree. Laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeeddadu tahay in la tirtiro oo arrintaasi xididada loo siibo, axkaamta Ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto. Ka sinaystay jeedal la dhaca, 100 jeedal marsiiya. Hadduu guur u horreeyey dhagax ku dila. Hadduu xoog iyo hub isticmaalay xiraabo weeye, ha laga takhalluso, ha la dilo. Axkaamta Ilaahay dejiye zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. Axkaamta Ilaahay waa ku filan tahay. Su-aashiis weydiinta le waxay tama ka dhalanaysa, maxaa tii Ilaahay looga jeedsaday ee soo jireenka ahaydee ummaddu rumaysnayd oo Faransiis iyo Talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato beddelkeeda loo gelinaya? Bal adigu isweydiiyey. Waa mashruuc, waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. Marka ma aha masaladu mushkiladan in la afjara ma aha, laakiin mushkiladu waa mashruuc kale waay. Masaladu waa mashruuc kale, ma aha mashruuc ummad loo danaynaya, ma aha mashruuc lagu ximaayeynayo dumarna ma aha, laakiin waa mashruuc hawl kale wata waay. Su-aasha ugu dambaysaa waxa waa dheeraynaya, laakiin munaasabadda ahee su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, Kuwii qaanuunkan dejistay ma ka ilaaliyey mase afjaray waxay u dejisteen? Qaanuunkan jinsiga dumarka lagaga ilaalinayo kufsiga Maraykan ma ilaaliyey, Yurub ma ilaaliyey? Haddaad akhridaan taqaariirta iyo riboodyada ayagu ay qorayaan, hay-aadkooda baxdigu ay qorayaan, annaga maaha, waxay leeyihiin 10kii daqiiqaba Maraykanka waxaa ka dhaca kufsi, saacaddii waxaa ka dhaca intaasoo kufsi baa ka dhaca Yurub halkii saac, oo dumarka la xoogayo, xoog lagu kufsanayo. Yaa kariim, war bal isweydii, qaanuunka ninkii dejiyey ilaalin waayey, aniga see buu ii ilaalinayaa? Bal isweydii, aniga sidee buu yani wax iigu tarayaa? Kii dejistay buu wax u tari laayahay. Haddii la doono in wax la soo afjaro, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Qaanuunka Ilaahay dejiyey ayaa soo afjaraya mas'aladan iyo wixii la miday jaraa'im ah ee ha la qaato, laakiin midaan nafci lahayn, Ilaahayna looga fogaaday, waxoogaa munaafiqiin ku shaqaysanayaan, waxa noocaasoo kalea ummadda in loo malmaluuqo oo mabaadi' looga dhigo iyo wixii la mida oo kanoo kaleeta ah. Masaladaasi masale halisteedala waaye. Muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Waxaad ogaataan, Soomaalidan si gooniya ugu sheegaya, qaanuunkanoo kale ku dhowle xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Gabdho Soomaaliyeedoo la anqariyey oo sida kuwanoo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. Dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimmadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aankaa la nasakhay. Madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay yuu aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay. Maya markii la yidhina wixii maya yidhi qoorta loo caseeyey. Waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala quxu ka bilowday, aafadu halkaasay ka bilaabatay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. Meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo haddana. Macnaheedu waxa weeye 100 sanoo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mida oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaaya ha idinku dhacdo. Miyaanaan caqli lahayn? Miyaanaan waxgarad ahayn? Miyaanaan aakharo rumaysnayn? Miyaanaan bini aadan ahayn? Miyaanaan wax kala soocaynin? Miyaanaan wacyi lahayn? Miyaanaan diin lahayn? Miyaanaan dhaqan lahayn? Gabar yaroo foodley oo lasoo barbaariyey markay annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacallimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto, waxa noocaan oo kaliya wixii la mida. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.